Bismillaah. Waxaan kula qaybsanayaa, walaal, duco Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey Nebillaahi Zakariya caruur. Ducadaasi maxay tahay? Ma doonaysaa inaad uur yeelato? Ma doonaysaa inaad carruur hesho? Bal ma doonaysaa inuu Alle subxana wa tacala ducadaada aqbalo? Bal labadan aayadood isku dheggan ee isku xidhan ila dhegayso, si fiicanna qalbiga uga dhaadhici. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu uu leeyahayna isku day inaad fahanto. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Waa aayaddaasi midda ugu horraysa. Alle wuxuu leeyahay, waxaad xusuusataan oo waxaad xasuusataa Nebiyullaahi Zakariya markuu Alle u dhawaaqay. إذ نادى ربه, markuu rabbigiisa u dhawaaqay, markuu barbaaryihiisa u dhawaaqay, muxuu yidhi? رب لا تذرني, Ilaahu ha iga tagin, فردا, Ilaahu anoo keli ah adduunkan ha iga tagin, وأنت خير الوارثين, midka wax dhexla adaa ugu khayr badane, Ilaahow isii wax i dhexla, Ilaahow fardi keligayga ha iga dhigin, Ilaahow owlaad isii, Ilaahow. Macnaha ducadan mar waa sarbeeb, mar waa wax walba oo aad doonaysaad Alla weydiisatay. Maxaa yeelay, Ilaahow cunug isii ma una dhihin, Ilaahow gabar isii, Ilaahow wiil isii ma uusan dhihin. Ilaahay waxaad weydiisanayso oo aad doonayso keli keli inaad u weydiisato, hal hal inaad u weydiisato, aad tilmaantana waa kuu bannaan tahay. Waxaase kaloo kuu bannaan sida cajiibka ah iyo usluubta quruxda badan ee nebiyada ay ugu ducaysan jireen. Bal aan ku xusuusiyo Nebiyullaahi Ayuub markuu xanuunsaday, waxyaalaha macnaha uu ku ducaysta waxaa ka mid ahaa oo Alle weydiistay, Qur'aankan Alle uu noogu qisooday oo noogu sheegay: إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Ilaahu dhib baa i taabtay, adigaana naxariista ah, mid kuwa naxariista adaa ugu naxariis badan, Ilaahu dhib baan dareemayaa. Macnaha u fiirso, waa duco kaamil ah, wax walba kamilaysa, haddana sarbeeb aad u malayso. Marka Nebiyullaahi Zakariya tiis haddaan usoo laabanno, wuxuu leeyahay: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين, رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Ducadaasi ku celceli xilligaa salaad tukato, akhriso xilliga aad sujuudsan tahay, ku celceli. Bal aan sir ku siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay addoonka marka uu ugu dhowaanshaha badan yahay, oo mise halka mar uu ugu dhowaanshaha badan yahay Allah subxaana wa tacaala, waa marka uu sujuudsan yahay. Ogow, marka aad sujuudsan tahay ma jiro xilli aad Alle aga dhowdahay. Markaasi waa xilliga keliya ee Rasuulka calayhi salatu wasalaam uu inagu booriyey ducada inaan badinno. Maxaad u badinaysaa? Waxaad u badinaysaa waa marka aad ugu dhowaanshaha badan tahay Allah subxaana wa tacaala. Adoo sujuudsan waxaad ku celcelinaysaa: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين, رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Intaa doonta akhri, iskuday inaad Allana u oyso, iskuday khushuuc inaad qalbigaada geliso. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay ilxaaxa, ku celcelintuu jecel yahay, in Alle lagu celceliyo. Ku celceli sujuudda, ku celceli adoo ataxiyaadka ka baxay, marka aad ataxiyaadka qaybihiisa ugu dambeeya sidaasoo kale ku celceli. Maxaa yeelay xilliyadaas ducooyinka la jideeyey waa ataxiyaadka kadib. Isku day marka in aad xilliga sujuudda aad ku celceliso ducadan. Marka aad weyse qaadato oo aadana tukan, sidaasoo kale ku celceli: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Alle subxaanahu wa tacaala marka aad sidaa dhahdo, wax alla waxa uu kula doonaya ee wanaagsan ayuu ku siinayaa. Laakiin waxaa cajiib ah, Alle wuxuu yidhi markuu Nabiyullaahi Zakariya ducadan uu Alla weydiistay, Allah wuxuu yidhi, mataqaanaa? فاستجبنا له. Kow, waan ajiibnay, waan aqbalnay, waan ka yeelnay ducadiisa. U fiirso: ووهبنا له يحيى, waxaana siinay oon u hibaynay oo Alle leeyahay Yaxyaan siinay. وأصلحنا له زوجه, xaaskiisana waan u wanaajinay, waan u hagaajinay. Maxaa? إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. Waxay ahaayeen familkaasi, reerkaasi, dadka waxay ahaayeen, qoyskaasi waxay ahaayeen kuwa khayrka ku degdega oo ويدعوننا رغبا ورهبا, kuwana noo barya, ducada ku dadaala, ayagoo xilli ay ku sugan yihiin macnaha farxad iyo yacni rajayn iyo, maxaan ku dhahay, jeclaan Alle subxaana wa tacala ku baryaaya iyo cabsi iyo cadaabta Alle ayagoo ka magangalaya, ka cabsanaya. Macnaa waxay ahaayeen xilli walba raqbad iyo rahbad inay nagu baryaan. Raqbadda waa maxay? Waxyaalaha aad Alle ka rajaynaysay wanaagga ee janno ah, ee khayr ah, jeceyl ah. Rahbadana waa maxay? Naxdinta, ergagaxa iyo naartiisa iyo cadaabtiisa iyo carada Alle iyo wixii la midka ayagoo ka cabsanaya. Wa kaanuu, buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, lanaa khaashiciin, kuwa noo khushuucay ahaayeen. Intaa ma lagaa helay, Ilaahay idinkiis ducada waa la aqbalayaa. Cajiib.
Inta haddii lagaa helo, Alle ducada wuu aqbalayaa. Macnaheeda ma ahan carruur hal xabbaan haystaa, mid labaadaan doonayaa, ama ma ahan macnaheeda ducadan weligeyga ma aanan dhalin ay qusaysa qof aan weligiisa dhalin. Laa, qof walbay qusaysaa. Hal haddaad haysato, laba haddaad doonayso, mid saddexaad haddaad doonayso, hal haddaad doonayso, 10 haddaad doonayso, in Alle inta awlaad aad doonayso oo aad ducadanna ku ducaysato ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa aqbalayaa. Keliya wixii gadaal lagu sheegay ahow, oo ah qof ducada badiya, qof wanaagsan, qof khushuucsan, qof ku celceliya, qof Alle subxaana wa tacaala baahidiisa u bandhigta, qof dareensan inuu Alle subxana wa tacaala u baahan yahay inaad ahaato. Maxaa yeelay awlaad ayaa bixiya, yaa hibadaasi bixiya, yaa hadiyadaasi bixiya oo aan Alle ahayn? Soo Alle keligiisa ma ah. Sidaa darteeda adduunka intaad ku dadaali kartaad ku dadaalaysaa, dhakhaatiir intaad ku dadaali kartaad ku dadaalaysaa, laakiin waxa ugu qiimaha badan, ugu qaalisan, ugu weyn waa baryada Alle subxaanahu wa tacaala. Bal ducadan ku celceli: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahow, Ilaahow, keligeyga ha iga tagin. Ilaahow, adigaa mid wax dhaxla midka ugu wanaagsan ahee, Ilaahow wax i dhaxla isii, Ilaahow awlaad isii. Yacni sidaasay sheegaysaa. Ku celceli xilliga sujuudda, ku celceli. Cid alle ciddaad isleedahay waxbay tabanayaan ama ay dareemayaan la wadaag, qaybay dadka gaarsii. Intaasoo qof ducadiisa la aqbalaayay, adna ajarkaad leedahay, adnaha ajarkaad leedahay. Jazaakum Allahu tacaala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.